Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu kusii fidayo dunida inteeda badan, suurtagal ma tahay in ay soo gaadhaan gantaalaha waddanka Iiraan uu u qaybinayo dunida marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo dad badan oo Soomaaliya ay jeclaysanayaan in ay duqaymo ka geystaan Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan? Ma jiraan se saldhigyo halkaasi ku yaala oo Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, kuwaasi oo sababi kara in gantaalaha Iiraan ay soo gaadhaan marsada Berbera? Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka oo halkaasi lagu arkay iyo inta ay le'eg tahay khatarta ay ku jirto marsada Berberi ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinac ah iyo Iiraan, dad badan oo Soomaaliya ayaa jeclaysanaya in duqaymo iyo gantaalaha ay qaybinayso Iiraan soo gaadhaan marsada caalamiga ah ee Berbera, maadaama oo dhowaan ay aqoonsatay Israa'iil Somaliland, sidoo kalena xulufo ahaan ay la jirto dhinaca Israa'iil. Somaliland ayaa intii maalmaha ahayd ee dagaalka Bariga Dhexe socday ka badheedhay, waxaana ay cambaaraysay gantaalaha ay qaybinayso wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe, kuwaasi oo ay ku tilmaantay tallaabo kasoo horjeeda shuruucda caalamiga ah oo dunida khatar gelinaysa. Inkastoo ay Soomaaliyana markii dambe kaga dayatay oo cambaaraysay tallaabooyinka ay qaaday Iiraan, inkastoo aanay cambaaraynin weerarada qaawan ee Iiraan lagu soo qaaday, iyadoo Soomaaliya lagu tirinayay inay xulufada dhinaca Iiraan kasoo jeesan doonto, ayaa arrintani ay lama filaan noqotay dad badan oo Soomaaliya oo si weyn u hadalhayay markii hore Somaliland cambaaraynteeda, ayaase markii dambe aamusay iyadoo uu ka yaabiyey go'aanka ay qaadatay Villa Soomaaliya. Haddaba rajada ay qabaan dadka Soomaalida ah ee jeclaysanaya in gantaalaha Iiraan ama kuwa Xuutiyiintu ay soo gaadhaan marsada caalamiga ah ee Berbera ayaa noqotay barkumataal iyo mid meesha ka baxday, maadaama oo aan la hubinin in ay Israa'iil iyo Maraykanku ku leeyihiin marsada caalamiga ah ee Berbera saldhigyo military, inkastoo ay quudaraynayaan mustaqbalka inay ku yeeshaan. Balse waxaa lagu hubaa saldhig military oo uu leeyahay Imaaraadka Carabtu, kaasi oo wejiyo badan yeesha, aana la xaqiijin karin, iyadoo aanay cidina xaqiijin karin Israa'iil iyo Maraykanku inay qayb ka yihiin fadhiisinka military ee waddanka Imaaraadku uu leeyahay. Ilawareedyo kuwaasi ka duwan ayaase sheegaya in labada dowladood ee haatan bartilmaameedka ahba ay saldhigyo military uga socdaan dhismayaashoodu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasi oo aanay weli soo caga dhiganin ciidamadoodu. Si kastaba ha ahaatee, marsada caalamiga ah ee Berbera ayaa ka badbaaday duqaymo kaga yimaada Xuutiyiinta iyo Iiraan, taasi oo sababtii ay u duqayn lahaayeenba aanay meesha jirinin, maadaama oo Maraykanka iyo Israa'iil midnaba aanu ku lahayn fadhiisimo military. Balse wadamada khatarta ugu jira duqaymo hor leh ayaa waxaa ka mid ah Jabuuti, oo si weyn farta wadnaha loogaga hayo inay kusoo hoobtaan gantaalaha waddanka Iiraan iyo kuwa Xuutiyiinta oo ay qarka u saaran yihiin. Ilaa iyo haddase lama hayo sabab ay u duqeeyaan marsada caalamiga ah ee Berbera, inkasta oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waddanka Maraykanka lagu arkayay maalmihii ugu dambeysay iyagoo dulhe haabaya marsada caalamiga ah ee Berbera iyo saldhigga military ee waddanka Imaaraadka Carabta uu halkaasi ku leeyahay. Garoonka Afrika ugu dheer ayaa ku yaala, waana goobta ugu istaraatiijisan marka la eego dhinaca dagaalka iyo duulaamada, balse ma jirto caddaymo muujin karaya inay isticmaalayaan haatan diyaaradaha waddanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo dhowaan Somaliland aqoonsatay. Sidii ay dad badan oo Soomaaliya u jeclaysanayeen duqaymaha magaalada Berbera iyo marsada caalamiga ah ee biyaha Baabulmandabka sii kulaalaysa ayaana ay waxba u dhici waayeen, iyadoo xataa aan laga cabsi qabinin inay soo gaadhaan duqaymaha Iiraan iyo Xuutiyiintu, maadaama oo aan lagu hubinin fadhiisimo military oo ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil.